أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabtayda kheyrka badan, meel kastoo aad joogtaan adduunka dacaladiisa, waan salaamay. Salaamta Islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga kheyrka badan, waan idin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadaa nagu cusub tihiin, subscribe taabo, push gambaleelka, insha Allah, si aan waxaan gelino kugu soo galaan. Sharekii, like iyo subscribe-kana xaggiina waa, iyo comment, insha Allah. Insha Allah, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hadduu Allaha idmo, macsharo, insha Allah, sameynteeda, hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo. Halkan marka waxaan rabaa gabrimintigeeda inaan idinla wadaago, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, insha Allah, iyo sidaan u sameyn doono iyo sidaan u sameeyey. Bismillaah, waxaan ka bilaabeynaa marka hore. Waxaan waa bariis meeshaan iigu jiro, bariis oon shiiday waaye, bariis oon soo shiiday waaye. Biyaa la dhiga habeenkii, marka saanu noqday. Waxaan ka dhigay like smoothie camal aan ka sameeyey, insha Allah. Bariiskana waa bariiska noocaan waaye, bariis cad, bariiska cad oo wareeba bariis ay haysata biyo la dhigan kartaa, insha Allah, biidni Illaahi raxmaan. Koobkaanaan ku cabiray, koobka shaah lagu cabayo, qof kasta yaqaano afartiisa. Waan shiiday, halkaanaan ku shubay. Waxaan ku shiitay makiinadan or blender, whatever aa haysataa ku shiidan kartaa. So insha Allah, halkan waxaa iigu jiro biyo, hal koob iyo bar, koobkan biyo ah iyo barkiisa. Waxaan rabaa inaan sokor ku daro. Sokoraan ku daraya. Sokortana waa koobkan labadiisa waa, insha Allah. Waana karkarinayaa biidnillah. Biyahan ku darsaday, markay dhalaasho waan halkaa ku darsanaynaa, insha Allah. Dabkaan saaraa, isku dhalaalina, dabadeedna waan, insha Allah, waxaan rabaa inaan ku ma aragtay isku dhalaaliyo. Halkana waxaan ku haystaa waan ku qastay lebato, yeast, qof walba siduu u yaqaaniyo lebato. Wadamada afka qalaad ku hadlaan wuxuu yaqaanaa yeast. Waa qasay, waa diyaariyey, insha Allah. Halkan aan ku darsanaynaa, bariiskaan ku darnay, insha Allah. Waa qaadadan labadeeda, hadduu Alla idmo. Inta waxaan ku haysanaa heel, half oo heel ah waa ku darsaday. Marka insha Allah waas iskugu laabaysaa. Waa isku qastay, insha Allah, waa isku qamiireysaa. Sokortaas aan qamiiriyey ayaan ku darayaa. Meeshaan waxaan ku hayaa bur, 4 qaada camal aan ku darsanaa. Qaadadaas afarteeda, kow iyo laba iyo saddex qaado, afaraan ku daro, insha Allah. 4 koob baa waxaan sameynayo waan ku daraa, insha Allah. Cusbo yaraan ku daraa iyadana, insha Allah. Cusbo wax yar oo salt aan ku daraa cusbadan, insha Allah. Intaas camal aan ku daray. Intaas saas isku noqday macsharo waaye. Okay, markaan sokorta soo dhalaalin ku darsanaya, idin kusoo noqona. Alaykum asxaabi, idin kusoo laabtay, maasha Allah. Sokortii waatanaa, way noo karaysaa.
Meeshan aan ku karinayaa sida kashaatadii camal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idinka ilooba hadaaytay ahayd caanahan aan ku qasay coconut milkiga, coconut milk. Hadaa isagoo budo haysatana waa shiidan kartaa, biyo qandaca ku shiidi kartaa, waa miiran kartaa markaas. Waa coconut milkan 4 bakeeriyo bariis waa. Intanaan joojiyay, half aan ku qasay, half aan ku qasay coconutkan. Kana waa taqaanaan dee, waa kii baanka lagu buufinayo. Kan bahalkan duulshadaan rabaa inaan ku shubo, kan inaan godadkan ku shubaan rabaa. Intaasoo god markaan ku shubo, laba nooc aan isticmaalaya. Kan yaryariis waaye, kanna waan rabaa inaan ku shubo asagana aan ku shubo. Markaan ku shubo waa gelinaa ovenka, isla gelinaa insha Allah. Horta xoogaa maaragta hanoo noqoto, waa idin tusayaa sida kashaatada camal oo karoosaa ujeedina way karaysaa. Markay xoogaa maaragta soo yaraato, adeeg camal ay soo noqon rabtaa, ku shubaa insha Allah. Waxaan ku darayaa halkan ku qasaaya insha Allah, si ay maaragtay maasha Allah biyo biyo inay iga noqoto maro wax yar hadduu dhiman. Marka insha Allah saas la socda. Markaan ku shubanayana waa idin tusaaya. Ovenkana ma u weyneynaysid, dabka wax badan ma gaarsiinaysid insha Allah. Waxay noqonaysaa markaas weli waa maaragtay magaciisi waaye. Markaas aan isku qasno, hadda waa adagaysa marta, hadhow waxay noqonaysaa magaciisi camal wax oo waxay isla noqonaysaa jilicsan oo fiican. Khamiirkana wuu ku jiraa. Yeast waa taqaani, yeast qof kasta yaqaano. Yeast waa leebatada, yeast kan waay, yeast bahalkan waay, leebata waay. Soomaali leebataan dhahnaa, wadamada af qalad looga hadlana waa yeast. Yeah, insha Allah. So enjoy the video, like it, like, share, comment, subscribe insha Allah. Okay guys, Allah idin barakeeyo idinkaa maaragtay maasha Allah sida quruxda badan oo mar walba ay commentka iyo subscribe ay igu saartaan iyo shareka. Ilaahay ajir ha idinka siiyo walaalahayga qaaliga ah. Maaragtay dadka walaalaha waxaa islaam lagu yahay, walaal lagu yahay. Qofka walaalkaa wuxuu jeclaado oo wanaagsan waa inaad la jeclaatid. Anigana waxaan jeclaystay inaan idin faa-iideeyo wixii aa iga baran kartid iga barato, wixii idea igu soo dari kartaan welcome, waxaa iga codsanaysaan welcome oo wanaagsan insha Allah. Waa wax isbaris wacan iyo daawasho wacan iyo wanaag insha Allah biidni illaahi raxmaan. Ilaahi subxaana watacaala cafiya caafimaadaan weydiisanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Ilahi waxaan ka barinay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allaha u naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Waalidkeen dambigiisa Allaha dhaafo, inta nool iyo inta dhimatayna Allah, inta dhimatayna Allaha u naxariisto waalidiinteen, inta noolna dambigooda Allaha dhaafo, cimri dheer oo caafimaad leh Allaha siiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraad leh muraadkooda Allaha u sahlaa macsi laheen Ilaahay idinkiis biidni illaahi raxmaan. Kuwa kheyrka iskugu duceeyo oo kheyrka iskugu yeero oo qeybka iskugu duceeyo Allaha naga dhigo. Ilaahay idinkiis ummadda caafimaad Allaha siiyo, xanuunadan wareegaya dhinac Allaha naga marsho. Ilaahay subxaana watacaala hanaga maaragtay hanaga badbaadsho. Inta u dhimatayna Allah u naxariisto, inta u xanuunsan oo istaalada ku jirtana caafimaad Allaha siiyo. Walaalahayow, Ilaahay dartiisaan idinku jeclaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allahu khayr. Sida fiican oo mar walba maaragta aada iila socotaan, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, baaraka Allahu fiik wa axsana ilayk. Maasha Allah, sokortii way noo soo adkaanaysaa, somaartaan adeegay soo noqonaysaa insha Allah. Waxyar step by step waay, maalinba maalin wax cusub waaye insha Allah. Mashmashkana waa idin tusaa hadduu Alla idmo, mandaasiga insha Allah, maalinba maalin.
Sokortii wataa saas ugu dheedheynaysaa. Waa aragtaan maayno kashaato yaa kariyay, kashaato camal ay u egtaa, sida kashaato ay u karaysaa, soo ma aragtaan? Shub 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 ay leedahay. Marka biidni Illah weli wax yaraa u dhiman, wax yar mar dhowaan ku qaseynaa insha Allah. Meesha dhanna waxay noqotay kashaato camal ay ugu dhigdhigto walaa, maasha Allah. Ovenka dhan kashaato camal oo noqdo, dheg dheg isku dheg dheg. Istiraashadeedii aaway? Maradeydii macaaneed oo adkeed aaway? Baalahan isticmaalaa, dhab ku sii soo qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idinku soo noqday, asxaabey. Waatanaa macsharadeenii waan soo sameynay, waan kasoo bixiyay ovenkii, maasha Allah. Macsharta waxaa waaye ovenkana waa ku duwan kartaa, maaragtay, saliidda korka bahal yaroo godan oo saliid lagu shubayna waad ku duban kartaa haddaa u baahato. Marka aniga ovenkan ku sameeyey, saanay u ekaatay, maasha Allah. Waa waxaan la heli karin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadana waa xaggiina, asxaabteyda, iyadoo yaryariis ah iyo iyadoo waaweyn aan sameeyey. Tan waa yaryar, yaryariis waaye. Sida u sameeyena waa idinkaga sheekeeyey, waa aragteen, maasha Allah. Daawasho wacan, maasha Allah. Hadana waa xaggiina, wakaas iyadoo maaragtay labada dhinac saasay u ekaatay, qurux badan, maasha Allah. Wakaas yaryar waaye, tan way yar tahay, tii yaryareed waaye. Saas labada gadaal iyo horba saasay ka noqotay. Marka aada iyo aad bay qurux badan tahay, aada bay u macaan tahay. Waa mashmash, intaa kala jeextaa badharaa marsan kartaa, insha Allah. Videoga oo dhamaystirana meesha idinkugu jiraa, ka daawada, insha Allah. Waxaa ii oolin bahashi oo dabka korkiisa lagu sameynayay. Markaan soo qaato, insha Allah, ayaa intusahay sida dabka korkiisa aa ugu sameeyana, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo, maasha Allah. Hadana waa xaggiina, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala gacmaheena noo barakeeyo. Waxaan naqaanan kuwa ka faa'iideysta Allah idinka dhigo, maasha Allah. Jazaaka Allahu kheyr. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Waa bariis iyo 4 qaado bur ah iyo 4 koob oo bur bariiska cad ah iyo coconut milk iyo rice iyo 4 teaspoon of flour ah, insha Allah. 4 qaado bur ah, 4 koob oo bariis ah iyo coconut milk, caanaha oo qumbaha. And that's the ingredient what I made. So inshallah, you how to make all of them, you can see in the video, inshallah you can watch it. Wax alla waxaan ka sameeyey videoga ka daawan kartaan, hadduu Allah raxmaanka ka raali noqdo. It was the ingredient was 4 cups as rice and 4 teaspoon flour, also water and sugar. I boil it together and then I mix. First I mix the rice and flour and coconut milk, and after that I boil 2 cup sugar and half, 1 cup and half water. So and then when they're boiling, they kind of like strong. I add it and then I mixed it, and then it's gonna be like this. I put the oven. I'm gonna come, I bring it out, and then it's gonna be like this. It is delicious. If you like it, thumb up, like, share, please. Enjoy the video. Have a good day. See you next time, the other video, inshallah. Waan salaamaya asxaabteyda qaaliga ah, da Soomaali kelima daawado channelkayga, dadka laa daawado. Hadda on now waxaan ka bilaabaa, insha Allah, English iyo Soomaali inaan isku dhex wado, because dadka qaara friendadeeda cadaan waaye iyo African marka iyo Mexican, so they can way fiirsadaan videoga. So waxay dhahaan ma fahano, so inaa English noogu dirtidaan jecelnahay. Marka codsigooda la fulinaya biidnillah. So insha Allah Englishkaygana broken waayo, layska raalli ahaado. So this is the The name was this thing is the call, what they call macshara. They call macshara. Kan idinka waa taqaanin Soomaali haddaa tihiin, waa macsharo. Marka macsharada nooca laba nooc waaye. Marka saasaan u sameeyey dhexdeeda wataas, insha Allah. Waa kaas, wax ceeriina ma ahan. Waa kaay, maasha Allah. Is the inside the macshara is gonna come like this. It is delicious. It's so nice. Also I add a little bit salt, so this is so delicious. Guys, try it. You can make like, it's gonna be like a cupcake rice, but it's not cupcake rice. It was macshara. We call macshara. Somali people call macshara. So this is nice. Thank you so much. I appreciate the watching the video, the share and like and thumb up and the comment, please. Thank you. Have a good day. Waa mahadsantii walaalahayga qaaliga igu qaaliga ah meel kastaa joogtaan. Videoga daawasho wacan. Haddaad ka heshay, like iyo shareka iyo subscribe-ka waa xaggiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin xifdiyo meel kasta adduunka dacladiis ka joogtaan. Jazaakum Allahu khayr. Baaraka Allahu fiik wa axsana ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu.